Xasan waxaan leeyahay, Sheekh Maxamuud, ka deg xilka, dadka ayaa dalka iska leh, waanad naga dhibtay ummadda Soomaaliyeed, magac ayagiina waa dishay. Qabyaalad, qurun, boob, wixii la mid ah ayaad ku wadaa. Waana ognahay garashada iyo caqligaadna siinaysaa. Cadow baad u shaqaynaysaa hoose oo ummaddu aysan u jeedin, oo ummaddu aysan arkaynin. Waxaan wax la arkay maaha, caalamka oo dhan kama dhicin ficiladaada. Waxaa ayaan darra ah qof allaale qofkii, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qofkii dhinac istaaga Xasan iyo qofkii afkiisa ku hadla magaxxumo, liidnimo, dullinimo, garasho yari ayaa haraysay dhammaan kuwa wasiirada ah, baarlamaan soo maray, xilal kastaba haya, iyo kuwii qabyaalad ku daba socda, nin walbaba iyo kan hungurigu dilay ee ka soo hayaamay maamullada kale ee xilal ka haya. Nin allaale ninka Xasan hortaagan, Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan, eber weeye. Waayo waa wuxuu naga istaahilo inaan saa ula hadallo. Carabtuna waxay tidhahdaa: "Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi." Qofkii dhex gala waxaan macno u keenayn, waxaan sharaf u keenayn. Macnuhu waa sharaftii, waa qiimihii, waa baawihii qofka aad la shaqaynayso. Waa in xishood aad leedahay, saas weeye. Waa inaad ka dheeraataa ayi makaan taxsulu bashca, bashca, bashca. Meel kastood ceeb ka helayso, ay kaa soo gaarayso, waxaa weeye an tatruk, waa in aad ka tagtaa. Waxaan soo gelayaa in la ilaalinayo dhibtii ay soo mareen, waayo taariikhda bini aadamkaa suubisa. Axmed Gure, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, SYL, halgankii, dhibtii, wareerkii loo soo maray ummadda Soomaaliyeed, in allaale intii u soo halgantay, rag iyo haween, mureeyadahoodii, silsiladahoodii, katiinadahoodii, dhegadhegahoodii, wax walbaba gabdhaha Soomaaliyeed u bixiyeen sidii calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda loo taagi lahaa. Adeer, weli dad baa nool, Maandeeq kor baa ku xiran. Anoo ka hadlaya horeyna wax badan hadalladaa idinku soo celceliyey, meeshii ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay taagan yihiin, rag iyo dumarna ay dalka ilaalinayaan. Waxaan leeyahay nin aad iyo aad hadalan hore u sheegay, asagana ku tiiqtiiqsaday, oo aan u malaynayo Soomaali Galbeed inuu madaxweyne isu soo taagayo haddii aan guulaysto, Ilaahay guusha isiiyana. Waxa uu yidhi: "Dalka oo dhan waa midaynaynaa, dalka oo dhan waa qiimaynaynaa, dalka oo dhan ummadda Soomaaliyeed meelay ku nooshahayba inay isla neefsato, hal neef keliya inay ka wada baxdo." Ilaahay afka kaama gooyo. Horay baan u sheegay, waa waxaan u idhi xataa NFD badda meel kasta inay ka soo geli kardho, Soomaali Galbeed badda meel kasta inay ka soo geli kardho. Waa anigii idhi, sharaftooda iyo haybadooda ayaa dadka ay dariska leeyihiin ay ku qiimaynayaan. Dhulka Ilaahay baa marka siiyey NFD iyo Soomaali Galbeed. Mar haddii Ilaahay siiyeyna, bini aadan bay yihiin, bini aadan kale inuu addoonsado ma aha. Nin walba oo guri degan, guriga uu degan yahay qof kale oo bini aadana kuma addoonsan karo. Ilaahay baa siiyey hantida, Ilaahay baa siiyey dhulka. Ilaahay waxaan Ilaahay bixinna qofku ma helo. Ninkaa waxaan leeyahay, Ilaahay afka kaama gooyo, waa aad saxan tahay 100%. Cabdiraxmaan Cirana wuu soo nuuxnuuxsanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Sheekh Isxaaq, waddada cad oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ku soo taag. Adduunyana taasaa kuu maga macno ah, aakhirana taasaad Ilaahay wejiga uga helaysaa. Waayo waa wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu weeye. Ummaddaanna waa iswada dhaldhashay oo waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii ummadda Soomaaliyeed. Aqoonsina maalintii calooshii hooyada aad ka soo baxdaad aqoonsi heshay. Aqoonsi bannaankaa taallaa, nimaad aqoonsi ka rabta ma laha. Waayo shacbiga reer Sheekh Isxaaq oo dhan ayaa maanta rag iyo dumar karti u leh inay ciidamadooda wax siistaan, inay isku xiraadaan. Anna horaa idinku sheegay, isku xiraadaan idhi, isku dheganaadaan idhi. Colaadda ha la joojiyo nooc walbay tahay. Wiilasha Warsangeli ee ayaguna dagaalada dhexdooda ayagoo walaalaha dagaalamaya, nacsiin, doqomiin, aragtiyariyaal, waa waxaa annaga dib inoo dhigay. Meel walbaba horumarkeennii waa joojinaynaa. Dhiiggeennii biyo la cabbaaya camal buu noqday. Gabar Soomaaliyeed ayaana dhashay cunuga hoogayoo ba'ay baa meel walba ka dhacaysa. Joojiya, joojiya, annagaa isdaba goynaye, joojiya. Suugaantii ku taxnayd, dhegaysi wanaagsan. Waxaan tebi anaa sheege, maqal, talo walaal qaado. Waxaan tebi aan sheege ee imaqal, talo walaal qaado. Aan tallaabsade eh ha ishordhigin tacab wadaaggeenna. Tusmadii jahligii laga ilbaxay ha isku taakaynin. Tacaddigii ka dhacay Bariga Dhexe tii alla arkay, waxaa la arkay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ka wada qaylinayso oo badbaada labo, badbaada labo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo runtii magaca iyo haybadda iyo qiimaha magaalada Xamar ilaalinaya una soo dhintay wax badan, asaga iyo Xasan Daahir Aweys. Waxaan idin leeyahay, dadka ducafada ah oo xoogaa lacaga inta la siiyo agtiisa barbar hadal khalada ka sheegaya, hadduu rag yahay ama dumar yahay, gororo gororo mid gartay ma aha. Noo daaya, halyey weeye, qiimo iyo darajo leh. Iyo dhammaan dadkii talooyinka ayagoo fiican, ayagoo wanaagsan, ayagoo qiimo leh, talooyinkii meel kale laga tusay oo xoogaa khalada oo yar yar ah, yar yar, aad iyo aad caato u ah dhex galay, dhibaatadaasna dalka ay ku dhacday. Waxaan sheegayaa aan isku wada duubanno. Maamul walbaba ninkii xun bannaankaa laga dhigo. Maamul walbaba ninkii xun waa sheegay. Qoorqoor waa dahab, Lafta Gareen waa dahab. Waxa weeye wixii sidaasay u muuqdaan loo arkayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, Ilaahayna qalbigeenna ha isku xiro, Ilaahay waddankeennana horumar Isku meel ha naga tuso. Adduunkana dal naga barwaaqo badani ma jiro. Gabdho badan iyo rag badan oo cilmi iyo garasho iyo caqli leh oo ayaamaha kan adduunyadu horumarkay gaartay si dhaqsa ah, dhaqsa ah, dhaqsa ah, dhaqsa ah wax u keeni kara ayaa ina ka buuxa oo ummado kale u shaqaynaya, waddankooday kor u qaadi lahaayeen. Guulaysta, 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 toosa oo baraaruga. Ma aha Xasan inuu hooyadeen iyo gabdhaha iyaga yararkaa iyo carruurta iyo balaayo inay ku dhacdo waajib ma aha. Awe caqligeennii? Toosaan inay leeyahay, toosa. Tallaabada Sheekh Shariif iyo ka qaadeenna oo dartooda ay u gilgisheenna waad ku saxan tihiin. Socda, Ilaahayna ha ini taakuleeyo. Nabaday.